الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, allihii alraxmaani almuncimi bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn Allaha nicmeeya, allihii alraxiimi almuncimi bidaqaa'iqi nicam. Aliflaam miim. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Aliflaam miim. Allaahu Ilaahay baa aclamu og bimuraadihi, Ilaahay wuxuu ula jeedo subxaanahu wa tacaala. Daalika kaas sharaf kale oo weyn, alkitaabu ee kitaabka ah, laa rayba xaal shaki fiihi dhexdiisa uusan ahayn, hudan hanuun weeye, hanuunkaasoo lilmuttaqiina kuwa ahlu taqwadaa u sugnaaday, aladiina ahlu taqwadii yu'minuuna rumaynayaan bilghaybi, ghaybkay rumaynayaan, wa yuqiimuuna waxayna oogayaan asalaata salaada, wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wa yunfiquuna waxayna wax ka nafaqaynayaan mima ladii kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku risqinay. Waaladiina mu'miniintii ayuu hanuun u yahay qur'aanku, yu'minuuna rumaynayaan bimaa kitaab, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey, ilayka adiga intii ka ahna Nebi Maxamedow lagugu soo dejiyey, iyo wamaa kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa, walxaal bay rumaynayaan hum iyaguna yuuqinuuna kuwa yaqiininaya oo dhab ahaan u rumaysan ay yihiin bilaakhirati aakhiro. Ulaa'ika dadka sifaadkaas lasoo tilmaamay leh calaa hudan hanuun korkiis bay ahaadeen, hanuunkaasoo min rabbihim Allahood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasina hum iyaga unba almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Halkan waxaan ka gudagelaynaa suuratulbaqara. Marka intaanan suuradda dhex gelin, macaanideeda oo duuduuban yaan marka hore maraynaa. Suuratulbaqara madaniya, waa suurad Madiine ku soo degtay. Madaniye sidaasay ku tahay bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, oo mufasiriintu waa isku raaceen inay Madiine ku soo degtay suuraddaani. Wahiya iyaduna min awaa'ili maa shay kuwii ugu horreeyey bay ka mid tahay nasala soo degay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna mi'ataani 280 iyo wa sabcu aayaatin 7 aayadood weey. 287 aayadood yay ka kooban tahay. Macaanida suuraddu ay ka hadlayso suuratulbaqara min adwali suwari alqur'aan, qur'aanka suuradihiisa kuwa ugu dhirirka badanay ku jirtaa cala alidlaaq. Wahiya iyaduna min asuwar bay ka mid tahay suurooyin suuradihii almadaniya ee Madiine loo nisbeeyey, allatii suurooyinko suuradaho tucnaa loola qasdayo bijaanibi tashriici jidaynta dhinaceeda. Sha'nuhaa xaalkeedu suuratulbaqara ka sha'ni saa'iri suwar, suuradihii soo haray sha'nigoodoo kale weeye. Suwartii almadaniya Madiine loo nisbeeyey, allatii suuradihii tucaaliju ciilaninaysa annudum nidaamyaasha iyo walqawaaniin qaanuunada altashriiciya ee jidaynta loo nisbeeyey, allatii qawaaniintii yaxtaaju ilayhaa ay u baahan yihiin iyada almuslimuuna muslimiintu fii xayaatihim noloshooda dhexdeeday ugu baahan yihiin alijtimaaciya ee kulminta loo nisbeeyey. Ishtamalad waxay kulmisay haadihi suura suuraddan alkariima ee wanaagsana calaa mucdami alarkaani atashriiciya, arkaanta calaa mucdami alaxkaami xugumyaasha badankooda atashriiciya ee jidaynta loo nisbeeyey, xugumyaashaasoo fi lcaqaa'idi caqaa'idka ah, waalcibaadaat iyo cibaadaadka, iyo walmucaamalaati mucaamalaadka dadku ay mucaamalayaan, iyo walakhlaaqi dhaqanka wanaagsan dabeecooyinka.
Wa fii umuuri zawaaji, guurka umuurtiisana way ka hadashaa suuraddu, iyo wadalaaqi, furiinka, iyo walciddati, ciddada, iyo wakayrihaa, kayrkeed oo min alaxkaami asharciya, axkaamta sharciga ka mid ah. Waqad tanaawalad, waxay gaartay buu yidhi, al aayaatu, aayadaha suuradda ku soo arooray, fi lbad'i, bilowga waxay gaareen, alxadiida, sheekeyn laga sheekaynayo, can sifaati almu'miniina. Taasaa u soo horeysa, mu'miniinta sifaadkooda marka hore laga sheekaynaya. Waalkaafiriina, kuwii gaaloobayna aayadaha ku xiga looga sii sheekaynayaa. Waalmunaafiqiina, kuwa gaalnimada qarsanayeyna kuwa ka sii dambeeyaa looga sheekaynayaa. Fawadaxad, waxay caddaysay suuraddu, xaqiiqata aliimaani, iimaanka dhabtiisa, wa xaqiiqata alkufri, gaalnimada, iyo wanifaaqi, munaafaqnimada xaqiiqadooda, lilmuqaaranati, si loo xiriiriyo laysu barbar dhigo, bayna ahli sacaadati wa ahli shaqaa, liibaanta ehelkeeda iyo dhuldarsiga ehelkiisa si laysu barbar dhigo, qolana laga cararo, qolana loo cararo. Uma taxadaad, markaas kadib suuraddu waxay ka sheekaynaysaa, can bad'i lkhaliiqa, khalqiga abuuristiisii bilowgeeda. Fadakarad, waxay xustay, qisata abilbashar Aadama, qisada Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, abulbasharka, iyo wamaa shay shaygaasoo jaraa dureersaday cinda takwiinihi, Nebi Aadan la ahaysiintiisa agteeda, oo min alaxdaadi, dhacdooyin ah, iyo walmufaaja'aati, waxyaaba soo kedinaya qofka, alcajiiba, oo la yaab leh, allatii, mufaaja'aadkii, tadullu, tusinaysa, calaa takriimi illaahi tacaala, Ilaahay karaamayntiisa, linawci albashari, basharka nooca ibni aadamka uu Ilaahay karaameeyey. Uma tanaawalat suuratu, haddana waxay gaaraysaa oo mowduuc kala ah, alxadiida, ka sheekeen, bilishaabi, si fara badanna ay uga sheekaynayso, can ahli lkitaab, ahlu kitaabkiiay ka sheekaynaysaa. Wa biwajhin khaasin, si gooniyana waxay uga sheekaynaysaa Bani Israa'iil alyahuudi ah, alyahuuda, liannahum Yuhuuddu kaanuu, waxay ahaayeen, mujaawiriina, kuwa la deris ah, lilmuslimiina, muslimiinta, fi lmadiinati almunawara, magaalada Madiinay kula deris ahaayeen, iyagoo saddex qabiilah: Bani Nadiir, Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaac. Fanabahat ilmu'miniina, suuraddu marka mu'miniinta waxay ku baraarujinaysaa, ilaa khubthihim, ahlu kitaabkaas xumaantooda Yuhuudda, iyo wa makrihim, dhagartooda, iyo wamaa shay tandawi, ay duubayso, caleyhi, dushiisa, nufuusuhum, nafafyaashoosa, ashariira, ee sharta badanoo, min allu'mi, xumaan ah, iyo walqadri, dhagar, iyo walkhiyaanati, khiyaano, iyo wanaqdilcuhuudi, ballamada burintooda, iyo walmawaahiiqi, ballandhaareedyaasha burintooda, ilaa gayri maa hunaalika, iyo waxyaabaha kale oo min alqabaa'ixi, waxyaabaha xuxunaya, waljaraa'imi, dembiyada, allatii, dunuubtii, irtakabahaa, ay koreen, haaulaa'i almufsiduuna, kuwan mufsidiinta ah Yuhuudda, kaasoo mima ladii kii xaggiisa ahaaday yuwadixu, caddaynaya, cudma khadarihim, khatartooda weynankeeda, wa kabiira dararihim, dhibkooda weynankiisa. Waqad tanaawala alxadiidu, sheekayntu wuxuu gaaray, canhum, ahlu kitaabka Yuhuudda xaggooda laga sheekaynayo, maa yaziidu, wax ka badan, cala athuluthi, saddex markii loo dhigo min asuurati alkariima, saddex markii loo dhigo dhig ayuu ku dhowaadaa. Bad-an, xaal uu ka bilaabanayo, min qowlihi tacaala: yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, ilaa qowlihi laga gaaro: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Ilaa intaasa si xooga looga hadlayaa ahlu kitaabka. Markaan tagnana waa baraaruji doonaa qayb walbaba markaan dul istaagno, haddii Ilah yihahdo. Wa amaa baqiyatu suura, suurada inta soo hartay, alkariima, ee wanaagsan, marka sheekadaas laga reebo qolyahaas ay ka soo sheekaysay, faqad tanaawalad, suuraddu waxay gaartay oy ka hadlaysaa jaaniba tashriic, jaanibka tashriiciga, lianna almuslimiina, muslimiinta, kaanuu, waxay ahaayeen, fii bidaayati takwiini dowla ayay ahaayeen, dowladdii ahaysiinteeda bilowgeeda, dowladda alislaamiya, oo nabigu markii uu Madiine yimid waa meeshuu dowladda islaamka ku asaasay. Wa hum walxaal hum iyaguna fii amasilxaajati, baahida taabashadeeda mid ugu daran ay ahaayeen, ila alminhaaji, waddadiina ay u baahnaayeen, alrabbaaniyi, manhaajka alrabbaaniyi Rabbi loo nisbeeyey, iyo watashriici asamaawiyi aladii tashriica yasiiruuna calayhi, dushiisa ay ku soconayaan, fii xayaatihim, inta ay nool yihiin, sawaaun, waxaa isku mida, fi lcibaadaati, cibaadaadka ahaaya tashriicu, aw ilmucaamalaat, ama mucaamalaadka, waa isku mid. Walidaa, sidaa darteed, fa ina jamiica suura, suuradda dhammaanteed, yatanaawalu ljaaniba tashriici buu gaarayaa marka la fiiriyo. Wa huwa isaguna biikhtisaarin, jaanibka tashriiciga ahi, biikhtisaarin, maca ikhtisaarin, gaabin micigeed, kamaa yeli, si gooniya in loogu baraarugo axkaamta ay suuraddu ka hadlayso Yuu halkan soo ijmaalinayaa. Xukumka koowaad oo suuraddu aad uga hadashahay waxaa weeye axkaamu soom mufasala, mufasilatan xaal ay tahay mid kala bixinaysa suuraddu bacda tafsiil, ama mufasalatan xaal ay tahay axkaamu soomku mid la kala bixinayo bacda tafsiil. Waxay kaloo ka hadlaysaa axkaam alxaji waalcumra wa axkaam aljihaadi fii sabiili illaah wa shu'uun alusra, reerka muxuu ahaay xaaladihiisa, wamaa yatacalaqu bihaa, usrada waxaa ku tacalluqa oo min azawaaji guurka ah, markay isguursanayaan qaabkeeda, iyo wadalaaqi furiinka, iyo waradaaci nuugmada markay ilmo yimaadaan, waalciddati oo dalaaqa kasii farcamaya furiin markuu yimaado ama dhimasho iyo wax lamida, wa taxriimu nikaaxi lmushrikaat, naagaha Ilaahay u shariik yeelay nikaaxoodu inuu xaraam yahay, walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna walaa amatun mu'mina khayru min mushrika walow acjabatkum, aan tegi doonaa. Iyo wa taxdiir, dignin ay suuraddu ka digayso min mucaasharati annisaa'i, dumarka in lala mucaamalo oo jimaac lagula mucaamalo fii xaalati alxaydi, caadada marka ay qabaan, ilaa gayri maa hunaalika min axkaamin tatacallaqu bilusra. Reerka dhisan yaa usrada la yidhaahdaa. Marka waxyaabaha ku tacalluqay si xooga suuradda uga hadlaysa waana arki doonaa. Liannahaa usradu, reerka dhisane, annawaatu waa laftimireedka, laftii wey aluulaa ee ugu horreysa oo lilmujtamaci akbar, mujtamaca weyn oo almujtamac alislaami la yidhaahdo meeshuu ka asaas maahi waa reerka la dhiso wey. Marka wej sharciya in lagu dhiso, wej sharciyana lagu dhaqo ay suuraddu baraaruji doontaa. Labada jaanibba waa baraarujinaysaa, waana muhim ilaa ay ka hadasho xuquuqda ay isku leeyihiin labada qofoo guurku isu keenay. Uma taxadaat suuratu alkariima, suuradda wanaagsane waxay kaloo ka hadlaysaa can jariimati riba, dembiga ribada la yidhaah, allatii jariimadii ribada oo tuhadidu handadaysa kiyaana almujtamac, mujtamaca ahaanshihiisay handadaysa, wa tuqawidu bunyaanahu, dhistiisana jebinaysa. Marka hore inta soo goday haddana jebinaysa. Wa xamalad xamlatan caniifa, waxay ku xambaartay xambaarid daran caniifo ah, shadiidatan oo haddana daran, cala almuraabiina. Waxay weerartay suuraddu kuwa maaragtay ribada isticmaalaya, muraabiinta la yidhaah. Waxay ku weerartay biiclaani alxarbi asaafira, xarbo ka imaanaysa min Allaahi wa rasuulihi ogeysiinteeda, calaa kullin mid kasta, calaa kulli man qof kasta korkiisna dagaalkaas ay suuraddu ogeysiinayso, qofkaasoo yatacaamalu ku dhaqmaya biribaa ribo, ou yuqdimu ama ku dhiiranaya calayhi ribada korkeeda, dembigaas jariimada oo ribada la yidhaah. Qaala tacaala, suurat lbaqara aakhirkeedan ku tegi doonaa: yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu xaqan rumeeyey, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wadaruu ka taga maa baqiya waxa harayo min aribaa ribada xaggeeda, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina dad ahlu iimaana. Fain lam tafcaluu haddaadnan samaynin waxaas laydin farayoo ka haridda ribada ah, faadanuu ogaada bixarbin dagaal, dagaalkaasoo min Allaahi Ilaahay iyo warasuulihi rasuulkiisa xaggooda idinkaga imaanaya. Wain tubtum haddaad toobad keentaanood waxaas ka soo laabataanna, falakum waxaad leedihiin ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna ra'sulmaalkoodii ru'uustoodii, laa tadlimuuna xaal aadnaan dulminaynin naftiinna, walaa tudlamuuna aanna laydin dulminaynin. Aayaddaasaan tegi doonnaa oo Ilaahay ku ogeysiinayo ciddii ribada ka hari diidda dagaal min Allaahi wa rasuulihi ah. Wa acqabat waxay kaloo ay la cirbisiisay aayaati ribaa, waxay suuraddu raacsiisay bitaxdiiri digniin min dalika alyowmi arahiib, maalintaas cabsida leh xaggiisana ay ka digayso, alladii yowmkii yujaazaa fiihi linsaan, insaanka lagu abaalmarinayo calaa camalihi, in khayran fa khayr, yacni in kaana camaluhu khayran fajazaauhu khayrun, wain sharan fa sharun, wain kaana camaluhu sharan fajazaauhu sharun, lianna aljazaa'a min jinsi alcamal. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu ka dhowrsada yowman maalin, yoomkaasoo turjacuuna laydiin soo celinayo fiihi yoomka dhexdiisa ila Allahi, uma markaas ka gadaalna tuwafaa kullu nafsin, naf walbaba loo oofinayo maa kasabad waxay shaqaysatay, walxaal hum dadkiina laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Maalintaas rahiibka ah yaa suuraddu aayaddu ka digaysaa, suuradda ku soo aroortay. Wahwa qowlkan Ilaahayna, wattaquu yowman turjacuuna, aakhiru maa shaykii ugu dambeeyey weeye, kaasoo nasala soo dega, kaasoo min alqur'aani alkariimi qur'aanka ka mid ah. Wa aakhiru waxyin, waxyi kan ugu dambeeya weeye, waxyigaasoo tanazala ka soo degay min asamaa'i ila alardi, dhulkana uu soo degay.
Wa binusuuli haadihi alaaya, aayaddan soo digiddeedii yo inqadaca alwaxyu, waxyigii go'ay, ilaa aayaddii ugu dambeysaa soo degtay. Wantaqala rasuulu, rasuulkuna wuxuu u guuray ilaa jiwaari rabbihi bacda an addaa, markuu gutay kadib, alrisaalata oo waballaqa uu khalqiga gaarsiiyey alamaanata, ammaanadii loo dhiibay oo gaarsii lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Awaakhirtiiyaan maraynaa, suuradda awaakhirteedii macaanideed. Wakhatamati suuratu lkariima, waxay ku dhammaystirantay bitowjiihi lmu'miniina, mu'miniinta loo jihayntooda, ila towbati, towbad iyo walinaabati, laabasho ay u jihaysay, iyo watadaruci, inay u tadarucaan oy u khushuucaan ila Allahi jala wacala, birafci alaqlaali walasraar walaasaar, culaysyada iyo dunuubta in Ilaahay ka kor yeelo ay Ilaahay ugu tadarucayaan mu'miniintu, iyo wadalabi nusra, gargaar ay dalbayaan oo xagga alla ka dalbayaan, cala kufaari, gaalada ay ka gargaarsadaan, waducaa, iyo duco ay ku ducaysanayaan oo Ilaahay ka baryayaan, maa fiihi sacaadatu daarayni, wixii liibaanta labada daarood ay ku sugan tahay. Aayaddan weeye aayadda uu macaanidaas ku fasirayo. Rabbanaa walaa tuxamilnaa, rabbanaa yaa rabbanaa alleheeno, walaa tuxamilnaa, hanugu xambaarin, maa shay shaygaasoo laa daaqata, awood iyo tabar lana annaga aysan noogu sugnaan, bihi shayga. Wacfu cannaa, xaggeenna Ilaahu cafi, waqfir lanaa, Ilaahu noo dembi dhaaf, warxamnaa, allow noo naxariiso, anta adigu mowlaanaa, naasirkeenniyaa tahaye, fansurnaa, allow nooga gargaar, cala alqowmi, qoomkii korkiisa, qoomkii alkaafiriina ee gaaloobay. Waa aayaddii ugu dambeysay. Wahaakadaa, sidaasay bada'at suuratu, suuraddu waxay ku bilaabatay biawsaafi lmu'miniin, oo ayadaa ugu horeeya muminiinta sifaadkoodii. Wa khutimad, waxaana lagu dhammaystiray biducaa'i lmu'miniina, mu'miniintii ducadoodii, alla tuugoodii, liyatanaasaqa, si ay isu waafaqaan, albad'u, bilowgu, maca alkhitaami, oo uu la waafaqo, wayalta'ima, ay isugu yimaadaan oo uu isugu yimaado shamlu suurati, suuradda kala tageedii, afdalal ti'aamin, isu imaansho midka ugu fadliga badan. Intaas suuraddu macaanida ay kulmisay ayuu ku soo duuduubay oo min bidaayatiha ilaa nihaayatihaa ah. Halkaana sababta suurat lbaqara loogu bixiyey magacaa suuraddu ka hadlaya. Sumiyat, waxaa loo bixiyey asuuratu, suuraddii alkariimatu ee wanaagsaneed baa waxaa loo baxshay suurat albaqara. Sababtu maxay tahay? Ixyaa'an, noolayn, lidikraa tilka, midaas xuskeedana la noolaynayo, almucjizati, ee mucjizada, albaahirati, ee qaahirada ah oo khalqiga qasbaysay, alatii mucjizadii daharad, muuqatay, fii zamani Muusa alkaliim, Nebiyullaahi Muusa alkaliim ee Ilaahay uu la hadlay, xaysu meelow qutila shaksun, qof baa la dilay. Qisadu iyadoo faahfaahsanay noo imaan doontaa, aayadaha Qur-aanka ha sheegi doona. Qutila shaksun, qof baa la dilay, qofkaasoo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mida, walam yacrifuu, reer Bani Israa'iilna ma garan, qaatilahu, ninkii dilay. Facaraduu lamra, amarkiibay waxay soo bandhigeen markay soo saari waayeen ninkii dilay, calaa Muusa, Nebi Muuse, lacalahu, wuxuu mudan yahay Nebi Muuse, yacrifu, inuu garto alqaatile. Faawxa Allaahu tacaala ilayhi, ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse, Ilaahay markaas wuxuu u waxyooday an ya'murahum, reer Bani Israa'iil inuu Nebi Muuse amro, bidabxi baqaratin, neef lo inay gowracaan, wa an yadribuu, inay ku dhufdaan, almeyta, meydkii cid dishay la garan waayey, bijuz'in, qayb, qaybkaasoo minhaa sicii ka mid a baqaradii. Fayaxyaa, markaasuu wuxuu ku noolaanayaa qofkaasi, ku soo noolaanaa, biidni illaah, Ilahay idinkiis. Wayukhbiruhum, iyagana waxaa u sheegi doonaa, can ilqaatili, kii wax dilay isagaa u sheegi doona. Marka meyd qofou sheegay markhaati ma doonto, soo maaha? Saasaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa takuunu, muustaasina waxay ahaanaysaa, burhaanan, xujo muujinaysa, calaa qudrati illaahi jala wacalaa, Ilaahay awooddiisa uu Ilaahay awoodo, fii xiyaa'i alkhalqi, khalqiga inuu soo nooleeyo, bacda almowti, dhimasho kadib, oo dadka diidanoo leh dhimasho kabacdi laysu soo noolayn maayo, bacdiga diidan na waxay u noqonaysaa burhaanan calaa qudrati illaahi fii ixyaa'i alkhalqi bacda almowti. Qolada reer Bani Israa'iil oo ishaysana kala saarid yay noqonaysaa oo ku imaan doonta. Ixyaa ulmowtaadaas Suurat Albaqara shan jeeruu ku soo laabtaa, waana arki doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Shan meelood oo Suurat Albaqara ka mid a yaa lagu sheegay ixyaaulmowtahaas, dadkaas wax dhintay oo lasoo nooleeyey, oo qaar awaakhirta ku jiraan, qaarna dhexda ku jiraan. Mid walba waa dul istaagaynaa haddii Alla idmo.
Halkaana wuxuu uga hadlayaa fadliga suuraddu leedahay oo qaybta ugu dambaysa ah. Fadluhaa can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey annahu qaal, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: laa tajcaluu, ha ka yeelinina, buyuutakum, guryihiinna, maqaabira, qabuuraha ka dhiginina. Ina shaydaana, shaydaanku, yanfiru, wuxuu ka cararayaa, min albeyti, gurigii xaggiisa, aladii beytkii tuqra'u, lagu akhrinayo, fiihi, guriga dhexdiisa, suuratu lbaqara. Xadiidkaas akhrajahu Muslim watirmidi. Wa qaala sala allahu calayhi wasalama: iqra'uu, akhriya, suurata albaqara, suuradda Baqara akhriya, fa ina akhdahaa, maxaa yeele qaadashada suuraddu, barakatun weey, wa tarkahaa, wa ina tarkahaa, qaadashadeedii oo laga tagaana, xasratun, shallayto weeye. Walaa yastadiicuhaa, mana awoodaan suuraddaas, albadalatu, saaxiriintu. Sidaas yuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka shaydaanulinsi iyo shaydaanuljinniba waa eryeysaa. Shaydaanulinsi xadiidka dambaa tilmaamaya oo badaladu, saxaradu, shayaadiinulinsigay ka mid yihiin, shartooda Ilaahay dhinaca naga mariye. Marka suuraddu waa suurad noocaasa, dabdiga noocan oo kaleana muqadamaa la yidhaahdaa, liyakuuna daakhilu calaa basiiratin mima huwa calayhi. Markaan iyadaan hore u gelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo suuradda, maadaama aan ogaanay muxtawayaadkeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu u soo hormariyey afar xaraf oo alif iyo, waxaan leeyahay saddex xaraf, alif iyo laam iyo miim ah. Xuruuftaas xuruufulhijaa'iyada la yidhaahdo, marka la fiiriyo oo luqaddii carabiga xaggeeda loo fiiriyo, aad iyo aad waxyaabaha loogu garto Qur-aanku inuu mucjis yahay yay ka mid tahay. Mucjis inuu yahay yay ka mid tahay. Markay arkaan dadku icjaazulqur'aan ay hore ka fahmayaan, maxaa yeelay kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacbiirkiisa tacbiir lamida lama hayo. Isagoo luqaddii carabiga ah oo Ilaahay qur'aanan carabiyan Ilaahay yidhi, ayuu haddana dadkii fusaxada ahaa ee bulaqada ah oo cabqariyiintaha yuu mucjis ku noqday, oo ay hal xarafoo ka mida iyo hal kelimoo ka mida la imaa waayeen. Waxyaabaha marka icjaaska suuradda, icjaaska Qur-aanka lagu garto, yaa maaragtay xarfahan muqadacaadka ah oo suuradaha ugu horeeyahay ay maaragtay ka mid yihiin. Marka laba qaab yay mufasiriintu maraan. Qolo min baabi tafwiiday maraan, waxay leeyihiin: Allahu aclamu bimuraadihi, Ilaahay baa garanaya wuxuu ula jeedo Ilaahay xarfahan suuradda ugu horeeya. Bacdina waxay yidhaahdaan xuruuftani xaraf walbaaba kelimo u taagan yahay, kelimadiiyu markaas hordhaceedii yahay. Oo asmaada Ilaahay oo kale mid wuxuu ka bilowdaa alif, mid wuxuu ka bilowdaa laam, mid wuxuu ka bilowdaa miim. Xarfahani marka asmaadii Ilaahay u taagan yihiin, xaraf walbaaba wuxuu u taagan yahay kelimo ka mid ah asmaada Ilaahay, sidaasna waa lagu fasiraa. Daalika kaas alkitaabu ee kitaabka laa rayba, shaki xaal uusan fiihi dhexdiisa, kitaabka dhexdiisa ahayn, hudan, hanuun weeye. Daalika waan mubtadaysanay, hudanna waa ku khabarnay, jumlatu laa rayba fiihina waan xaalaynay. Icraabaad kalena way bannaan yihiin. Ishaaradan waxaa laga qaataa la yidhaahdaa oo dhinaca balaaqada laga qaadanaya ishaarada oo daalika Ilaahay halkan hore uu yidhi, marka dambena Ilaahay uu leeyahay wa ulaa'ika ulaa'ika calaa hudan, iyo wa ulaa'ikana waa noo soo socotaa. Daalikana waa ishaaro, dhammaantood asmaa'u lishaara weeye, macno weynay ku fadhiyaan. Daalika marka la yidhaahdo, daalika waxaa loogu talagalay alishaaratu ilaa baciidin, markii la rabo shay fog in la ishaaro yaa maaragtay lagu ishaaraa. Marka fogaanshuhu mar wuxuu noqdaa xisi, marna wuxuu noqdaa macnawi. Waxaa la ishaarayahay waa Ilaahay kitaabkiisii subxaanahu wa tacaala, min fowqi sabci samaawaat uu ka soo dejiyey, malaga malaa'igta ugu madaxda ah Jibriil uu soo dhiibay, khayru khalqi illaahi cala alidlaaqna uu ku soo dejiyey. Derajadiisu saasay u sarraysaa kitaabka la tilmaamayo. Taasaa waxay keenta marka derajadiisu inay weyn tahay in laku xasuusiyo mushaaru ilahiga isimkii lagu ishaari jiray in lagu ishaaro, oo damiir, waxaan leeyahay kaaf iyo laam la isugu daro. Ismu ishaaraha mar haddii kaaf iyo laam lagu wada daro, labadoodaas way isku raacsan yihiin nuxaadu inuu markaas mushaaru ilahigu fog yahay, imaa xisan wa imaa macnan. Marka waa kii macnaaha ahaayo Waxaa la ogeysiinayaa iidaanan biculuwi sha'nihi wa bucdi martabatihi fi lkamaal, darajada inuu meel sare ka joogo yaa ismu ishaarahaas mushaaru ilehigii baciidkaah loogu talagalay kitaabka Ilaahay loogu ishaaraya subxaanahu wa tacaala. Marka daalika kaas alkitaabu ee kitaabka ah, ismu jinsiga ismu ishaaraha ka dambeeya wuxuu noo ahaan jiray markaan naxwaha joogno ama cadfulbayaan ama bedel, labadaas midkooduu noqdaa, lama sifeeyo. Marka cadfulbayaanaan ka dhignaye, alkitaabu ee kitaabka ah hudan hanuun weeye, halkaasaan ku khabarnay. Laa rayba xaal shaki fiihi dhexdiisa inuu uusan ahayn annahu min cindi illaah, inuu Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Qofkii fiirfiiriya macaanidiisa, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, waxaa laga hormariyey oo macnahaas oo kale Ilaahay uu uga hadlay aayad kale, hadduu min cindi gayr illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Hadduu kitaabkanu ka ahaan lahay Ilaahay kayrkii agtiisa oo uusan xag alla ka imaan, khilaaf iyo wax maaragta lagu shakiyo yaa lagu arki lahaa. Laakiin qofkii fiirfiirshahay ku arki maayo khilaaf, tadaburkiisa iyo tafakurkiisuna macaani badan uu u soo jiidaya qofka mu'minkaa. Saasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushaaru ileyhiga fog isimkiisa uu ugu ishaaray. Hudan hanuun weeye, hanuunkaasoo lilmuttaqiina dadka ahlu taqwada u sugnaaday. Macnihiisu waxaa weeye ana alqur'aana haadin lilmu'miniin, qur-aanku wuxuu hanuuninayaa dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay caradiisa ka baqaya. Wuxuu ku hanuuninayaa inay amarka Ilaahay qaataan, wixii Ilaahay ka reebayna ay ka haraan, oo daacadaas Ilaahay ay gaashaan ka dhigtaan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma markuu ka hadlayay mutaqiinta, wuxuu yidhi: almuttaquuna hum aladiina yattaquuna shirka wayacmaluuna bidaacati illaah. Mutaqiintu waa dadka gaalnimada ka dhowrsada oo markaas daacada Ilaahayna camal fala oo ku dhegan. Tilmiidkiisii Xasanulbasrina wuxuu yidhi: ittaqow, waxay ka dhowrsadeen dadka mutaqiinta la yidhaahay maa xurima calayhim, wixii dushooda laga xaaraantinimeeyey, wa addow, waxay guteen mafturida calayhim, wixii lagu farad yeelay. Marka dadka mutaqiinta la yidhaahdo waa kuwa noocaasa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi jannada markuu tilmaamaya sababta loo sameeyey, uciddat lilmuttaqiin, dadka mutaqiinta ayaa loo diyaariyey. Aayadahani marka horaan isugu soo baraarujinay inay ku bilaabanayso suuraddu alxadiidu can ilmu'miniin, muminiinta sifaadkoodu ka hadlayaa kalaamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mutaqiina laga cabiray oo tilmaamahaasna laho saxaabadii iyo taabiciintii ay sidaas ku fasireen. Marka sifaadka loo tilmaamay waa kan sifadii ugu horreysay, aladiina mutaqiintii, almuttaqiin aduu ka sifaysan yahay ismkaa mawsuul, yu'minuuna rumaynayaan bilghaybi, iyagoo aan indhahooda ku arkaynin jannadii iyo naartii iyo jidkii siraadka iyo xisaabkii iyo soo bixintii, waxyaabahaasoo dhan iyo wax alla wixii Qur-aanka kariimka ama Nabigu sala allahu calayh wasalam uu ka warramayoo dhan ay rumaynayaan. Marka yu'minuuna bilghaybi bimaa qaaba canhum, wixii iyaga ka maqnaaday oo maaragtay samciyaad ah oo adilo cadi ay ku soo arooreen ayay rumaynayaan. Yu'minuuna waxay rumaynayaan bilghaybi, Allaha aysnaan arkaynin oo aysnan u jeedin na waa lagu fasiraa, oo qeybku wax alla wixii iyaga ka maqanna waa lagu tilmaamaa. Ilaahay oo aysnaan arkaynna way rumeeyeenoo waxay u caabudeen Alle sidii iyagoo arkaya. Waa sifo aad iyo aad qaali u ah, Allahana siiye. Waa sifada kooda mutaqiinta Ilaahay ku tilmaamay. Sifada labaadna waa tanaa: wayuqiimuuna waxay oogayaan asalaata, salaaday oogayaan. Mar haddii iqaamo la sheegay, yu-adduunahaa cala alwajhi alakmal, shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo khushuuceedii iyo aadaabteedii yay la imaanayaan. Aayaddan tafsiirkeeda iyo aayadaha lamida Cabdullaahi ibnu Cabaas waxaa laga soo guuriyey, wuxuu yidhi: iqaamatuhaa, salaada oogiddeeda la tilmaamayaa oo wayuqiimuuna asalaata Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, itmaamu alrukuuci waasujuudi waatilaawati waalkhushuuc weeyuu yidhi. Salaadda rukuucdeeda iyo sujuuddeeda oo astaan u ah arkaanta salaadda inuu qofku dhammaystiro, watilaawati waalkhushuuc, khushuuca oo haddee iyo akhriskii aayadihii lagu akhrinayey waxoo dhan inuu qofku maaragtay uu la yimaado u dhammaystiro.
Taasaa iqaamo la yidhaahda. Marka macnaheedu waxa weeye, salaaddu waxay leedahay shuruud intaan la gelin la yska rabo, shuruuddaasuu la imaanaya. Waxay leedahay arkaan dhexdeeda lagula yimaado, arkaantii la imaanaya. Waxay leedahay aadaab iyo sunan, dhammaantooduu la imaanaya. Qofkaasaa waxaa la yidhaahdaa muqiimu salaa, salaaddii mid oogay. Wa mima rasaqnaahum, sifada kale oo Ilaahay kusii tilmaamay subxaanahu wa tacaala, wayunfiquuna, waxayna ka nafaqaynayaan, mima ladii kii xaggiisa, rasaqnaahum, aan ku risqinay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaggay wax ku bixinayaan? Waxay wax ku bixinayaan wujuuhu lbiri waalixsaan, meelaha khayrka Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala iyay ku bixinayaan. Waalaayatu caammatun, aayaddu waa caam, tashmalu, waxay kulminaysaa, azakaata, sadaqada waajibka, iyo wasadaqata, midaan waajibka ahayn, iyo wasaa'ir anafaqaati, waxyaabaha la bixinayo dhammaantood yay maaragtay ay tusaalaynaysaa. Halkan Ibnu Kathiirku wuxuu yidhi: kathiiran maa yaqrinu, Ilaahay intuu xiriiriyo ayaa badanuu yidhi tacaala sarreeye, bayna asalaati waalinfaaqi min alamwaal, salaada iyo xoolaha la nafaqaynayo in badanaa Ilaahay xiriiriyaa, lianna asalaata xaqullaahi, salaaddu waa Ilaahay xaqiisii, wahiya mushtamilatun, waxayna kulminaysaa, calaa towxiidihi wa tamjiidihi waahanaa'i calayh, Ilaahay towxiidkiisa iyo weynayntiisa iyo sharifidiisa iyo ammaantiisay kulminaysaa. Walinfaaqu huwa alixsaanu ila almakhluuqiin, infaaquna waa samafalid iyo wanaagfalid loo wanaagfalo makhluuqiinta, wahuwa xaqu lcabdi, waa addoonka xaqiisa. Marka xaqullaahi iyo xaqulcabdiyaa la ysdaba dhigay. Fakullu min annafaqaati alwaajiba wazakaati almafruuda daakhilun fi alaayati alkariima. Markaasaa waajibaadkii nafaqadii wixii la bixin lahaa oo ama zaka ah ama maaragtay qarash kale oo Ilaahay uu kugu waajibiyey inaad bixisay sida dadka la nafaqaynayo ah, dhammaantood waa soo hoosgelayaan. Saasay aayaddu caam ku tahay. Waaladiina waa sifo kale, waaladiina kuwii yu'minuuna rumaynayaan bimaa kitaab, mutaqiintu waa kuwaas, bimaa kitaab, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey, ilayka adiga intii ka ahaana lagugu soo dejiyey Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Yacnii waxay rumeeyeen mutaqiintu wax alla wixii nabigu xag alla ka keenay subxaanahu wa tacaala, macnaha sidaas. Wamaa kitaabna way rumaynayaan mu'miniintu unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa, rusushii kaa horreysay wixii ay la yimaadeenna isna way rumaynayaan. Qofka mu'minka mustawaha laga rabaayo waxaa weeye inuu kitaabka Nabi Maxamed lagu soo dejiyena rumeeyo, rusushii ka horreysay kutubtii lagu soo dejiyeyna uu rumeeyo, isagoon kala saaraynin. Suuradda akhirkeedaan ku tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, isagoo Ilaahay ku tilmaamayo mu'miniinta inay yidhaahdaan laa nufariqu bayna axadin minhum. Rususha Ilaahay kala qaadi mayno, dhammaantood waa rumaynaynaa, kutubta Ilaahayna la kala qaadi maayo, wasla socdaan labadoodu. Maxaa yeele kutubta waxaa lagu soo dejiyey rususha. Marka waa inaad kutubtii oo dhan rumaysid, rusushii oo dhanna rumaysid. Laakiin Ilaahay wuxuu kugu addoonsaday kitaabkan Qur'aanka ee Furqaanta inaad raacdid, Nebi Maxamedna aad raacdid sala allahu calayhi wasalam. Raaciddii waa waddadaas waxa lagu raacayay ka mid tahay kutubihii ka horreeyey, rusushii ka horreysaba in la rumeeyo. Wa bilaakhirati hum yuuqinuuna, walxaal bay maaragtay rumeeyeen oo iimaankaas la yimaadeen, hum iyagu yuuqinuuna ay yaqiininayaan bilaakhirati aakhiro, waxay ictiqaadinayaan ictiqaad go'an oon shaki gelaynin addaaru alaakhira inay jirto, adduunyadana ay ka dambaydo, waxyaabo badanna ay kulminayso aakhiradu. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay kulminayso soo bixinta, abaalmarinta, dadku inay laba qaybood noqonayaan, ahlu janno iyo ahlu naar, xisaab inuu jiro, qof walbaba camalkiisa loo xisaabayo, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar, miisaan inuu jiro, in cid walbaba wixii xaqaho ay gashay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ay ka gashay looga gudayo oo qisaas la yidhaahdo. Ilaa nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qisaasta addoommaha loo kala qisaasayo, rida aan geesaha lahayn middii geesaha laheed looga qisaasayo waxay u geysatay. Maxaad u malaynaya ibni aadan ibni aadan kale wax u geystay? Ilaahay waa caadil subxaanahu wa tacaala. Marka maalintaas aakhirana way rumaynayaan iyo waxay kulminayso. Tilmaamaha marka la tilmaamay waa intaas. Mutaqiinta ahlu taqwada waxaa lagu tilmaamay inay qeybka rumeeyeen kow, inay salaada oogeen labo, inay wujuuhu lkhayr waalbiri Ay ku bixiyeen hantidooda waddada khayrka oo Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inay rumeeyeen kutubta Ilaahay soo dejiye dhammaan oo diinteenna Furqaan ay u dambeysay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay oo sifo shanaad ah aakhiro inay rumeeyeen oo ictiqaadsan yihiin in aakhiro jirto iyo waxa ay kulminayso. Shantaas sifo ayaa mutaqiinta lagu tilmaamay. Tilmaanta shantaa waxaa ka horreysay Qur'aanku inuu iyaga hanuuninayo, maxaa yeelay iyagaa ku camal falaya oo awaamirta Ilaahayna qaadanaya, wixii Ilaahay ka reebayna ka haraya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika kuwaas lagu soo tilmaamay sifaadkaas shantaah oo lasoo sheegay, calaa hudan kaa'inuuna, waxay ahaadeen calaa hudan, hanuun korki. Jari mujirku waa khabarkii, hanuun korkiisay ahaadeen, hanuunkaasoo min rabbihim, Allahood xaggiisa ka ahaaday. Basiiro min Allaahi yahay leeyihiin, waxay leeyihiin bayaan xaqu u cadyahoo weligiisa uusan ka dhehgelaynin, waxay leeyihiin nuur ay ku arkaan xaqa oo ay ku raacaan. Waxyaabahaas oo dhanaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Aakhiro maxay dhexlayaan marka? Adduunka markay joogaan hanuunkaasay ku sugan yihiin iyo waddadaa toosan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba almuflixuuna, kuwii liibaanay ah. Maalinta aakhirana darajooyinka sare ee jannaatu naciimka ah oo Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala, kuwa la hubo inay ku liibaaneen weeye. Allahuma ajcalnaa minhum. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.